Dalka Koonfurta Suudaan ayaa loo dhaarinayaa madaxweyne ku-xigeen cusub kadib markii heshiisuu dhex maray fallaagada ka dagaalanta dalkaasi iyo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Salva Kiir. Madaxweyne ku-xigeenka la dhaarinayo ayaa ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi, Mr Riek Machar. Magacaabista Mr Kiir uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka cusub Mr Mashaar ayaa imanaysa kadib cadaadis lagu saaray madaxda dalkaasi inay dhammeeyaan khilaafka dabada dheeraaday ee u dhexeeya madaxda dalkaasi, iyaga oo ku heshiiyey meelmarinta heshiis nabadeed oo hore ay u wada galeen. Khilaafka dhex maray mas-uuliyiinta dalkaasi ee Kiir iyo Mashaar ayaa taagnaa muddo 6 sanno ah, iyadoo dagaalka ka dhashay khilaafkooduna ay ku naf waayeen boqolaal kun oo qof, halka ay ku barakaceen malaayiin kale. Dadka siyaasadda ka faallooda iyo warbaahinta ayaa waxay sheegeen in sidoo kale la magacaabi doono gole wasiiro oo kooban, kuwaasi oo iskugu jira mucaarad iyo muxaafad. Bulshada caalamka ayaa madaxda dalkaasi waxay ku saareen cadaadis raacidda heshiiska, iyadoo cagajiidka ay madaxdaasi ka cagajiideen fulinta heshiis dhab ah ay ka dhalatay cunaqabatayn uu Maraykanku saaray siyaasiyiin waaweyn oo ka mid ah kuwa u dhashay dalkaasi Koonfur Suudaan. Labada hogaamiye ayaa hore u saxeexay dhowr heshiis, balse heshiisyadaasi may noqon kuwo midho dhala. Salva Kiir ayaa waddanka madaxweyne ka ahaa tan iyo markii dalkaasi Koonfurta Suudaan uu sannadkii 2011-kii madax bannaanidiisa ka qaatay dalka Suudaan. Dagaalkan sokeeye ayaa waxa uu dalkaasi ka bilowday sannadkii 2013-kii kadib markii uu khilaaf dhex maray Mr Kiir iyo Mashaar oo xilligaasi ahaa madaxweyne ku-xigeenkiisa. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.